رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena Sheekh Riimi Channel. Waxaan cawada idin soo gudbinayaa duco Allah subxaanahu wa tacaala kugu anfacayo haddii aad adiga xanuunsan tahay, haddii uu imtixaan ku haysto, haddii ay musiibo ku haysato, haddii cudur uu ku daashaday, haddii shaqo la'aan ay ku hayso, haddii ciriiri aad dareemaysid, haddii aad jeclaatay heer Ilaahay aad ka barido in aad dhimato, duco Ilaahay kugu caafinayo, culeyska kaaga dulqaadayo, murugta kaaga faydayo, shidada kaaga qaadayo, imtixaankana kaaga dulqaadayo ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah. Dadka qaar marmar waxaa dhacda xanuunka ay dareemaan darteeda, xanuunka uu dareemo dartiisa, qofka marmar waxaa dhici karto in uu Ilaahay uu weydiisto geeri. Ilaahow marlay nafta iga qaat xanuunka haya dartiisa, sida marar badan aan aragnay oo kale. Mararka qaar waxaa dhici karto khoofka ku hayo amaba ma garanaysaa shidada ku haysato darteeda in aad Allah subxaanahu wa tacaala aad ka tuugto in aad ma garanaysaa aad dhimato ayaa dhici karta. Haddaba rasuulkeena waa uu diiday in aad adiga jeclaato amaba aad Allah ka barido amaba aad ishabaarto si aad u dhimato. Rasuulkeena wuu diiday, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dhahay: laa yatamanayanna axadukum almowta bidurin asaabahu aw nazala bihi. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yidhi: axadkiina yuuna tamaninin geeri dhibaato haysata darteeda amaba imtixaan ku soo degay, balaayo ku soo degtay darteeda, jiro ha ahaato, gaajo ha ahaato, khowf ha ahaado iyo waxay rabta ha ahaato. Rasuulkeena waa uu diiday, balse wuxuu yidhi: fain kaana laabudda faacilan, haddii laga maarmaan ay tahay arrinkaas inuu samaynayo, haddii geeri uu Allah uu weydiisanayo, falyaqul, ha dhaha buu yidhi rasuul sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii in kaanat alwafaatu khayran lii. Allahu akbar. Wuxuu dhahayaa buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: allow inooley nolosha haddii khayr ay iigu jirto, oo loola jeedo Ilaahow cimri dheer isii haddii aniga oo camalsan, camal suuban, aniga oo heesto oo haayo leh aan dhimanayo, nafta iga go'ayso oo khaatimadeed aysan halaaweynin. Allow idil haddii dilitaanka uu khayr uu iigu jiro. Oo maxaa loola jeedaa? Haddii cimrigayga uu dheeraanayo, dembi iyo magaranaysaye imtixaan iyo macsiyo iyo magaranaysaye iyo macaasi fara badan iyo fuxshi iyo foolxumo aan la imaanayo, haddeertan ayay dhowdahay, cimrigayga intuusan dheeraanin, dunuubteeda aysan badanin, hadda ayay dhowdahay, Ilaahu nafta iga qaad. Sida ahlulcilmiga qaarna ay baneeyeen, Imaamu Albukhaarina uu sameeyey. Imaam Albukhaari diintiisa ayuu u baqay fitna, xilligii fitnada ayay ahayd. Ilaahu wuxuu dhahay: diinteyda ii badbaadi, waagana uguma beryin oo Ilaahay waa uu oofsaday. Sidaas way bannaan tahay, laakiin xanuunku haya dartiisa, ciriiri aad dareemaysa darteeda, Ilaahow idil, Ilaahow isii qaad, Ilaahow inta iga bixi, mamnuuc waaye. Marka waxaan kuu sheegayaa duco haddii aad ku ducaysato, ducadaasi la jiifiyaana bannaan wey, la joojiyaana bannaan. Maxaan ula jeedaa? Marnaba kuma khasaaraysid. Waa duco culimmadu ay dhaheen waa duco oo dhan ayaa lagu soo koobay.
Culimada taas ayay ku tilmaameen. Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam qofka markuu xanuunsado uu booqdo, wuxuu amri jiray inuu ducadan uu ku ducaysto. Nin ayuu maalin maalmaha ka mid ah rasuulka uu booqday sala Allahu calayhi wasalam. Ninka waxa uu noqday aad buu u xanuunsaday, heer jiijiilka yar ma aragtay digaagadda markuu dhalanayo oo kale uusan lahayn buul ama duf uusan lahayn oo kale, heerkaas ayuu noqday siduu u baaba'ay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, maxaad ku ducaysataa? Markaasuu wuxuu yidhi, xanuunkii yani cadaabkii aakhiro in adduunyo la igu soo hormariyo ayaan weydiistaa. Rasuulku wuxuu dhahay, maxaa ku daaray oo ducadan maad ku ducaysatid? Ninkii waxaa la sheegay inuu ducada hadda aan idiin soo wado inuu ku ducaystay, Ilaahay uu caafiyey. Waxaa la weydiiyey Anas binu Malik radia Allahu canhu, rasuulka muxuu ku ducaysan jiray? Ducadan ayuu u sheegay. Maalin maalmaha ka mid ah Anas ibn Malik markuu rasuulka uu geeriyooday kabacdi, waxaa lagu sheegaa Anas inuu cimri dheer uu yeeshay. Markii la dhaho noo ducay, ducadan ayuu ugu ducayn jiray. Axibaa'i fillah, waayo rasuulka ayuu ka tababartay, rasuulka ayaa mucallin u ahaa Anas bin Malik, rasuulka ayuu tababarkaas ka qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ducadan waxay ku jirtaa Qur'aanka ayay ku jirtaa, khaasatan Suurat Albaqara. Dad badan aad bay iila fahmeen oo ducadan ani aan soo wado way fahmeen, balse xasuus ayay u tahay, laakiin qofkii aan aqoonin ayaan magaranaysaa u sheegaya. Waa aayadda 201aad. Ducadaasina waxa ay tahay waa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahu akbar. Waa ducada oo dhan ayaa lagu soo koobay. Ducadan haddii aad ku celceliso, Allah subxaanahu wa tacaala xanuunka waa kaa qaadaya, masiibadana waa kaa qaadaya, imtixaanka yacni ku dul saaranna waa kaa qaadaya. Haddii ciriiri aad dareemaysay, nafis ayaad dareemaysaa. Xitaa waxaad ogaataa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Markaan ku leeyahay adduun iyo aakhiraba waad weydiisatay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii adduunyada wixii aad ku rabtay aad ka weysid, aakhira kama weynaysid. Haddii kale labadooda waa lasku kaasiinayaa. Faa'iido kale ayay leedahay oo ah xarfaheeda haddii la tiriyo waa 48 xaraf weeyaan, 48 xaraf weeyaan. Halkii xaraf waa 10 ajar weeyaan. Rasuulka ayaa noo sheegay, laa aqulu alif laam miim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun buu yidhi. 48 xaraf 10 ku dhufo, marka adile ku dhufso meeqay noqonaysaa? 480, 480 ajar halkii mar, 480 ajar ayaad helaysaa. Saddex tooka ayaad ku celcelisay, maxaad helaysaa mataqaanaa? 1440 ayaad helaysaa. Okay, marka wax 10 jeer haddii aad ku dhufato maxaad helaysaa mataqaanaa? 10 jeer haddii aad akhriso meeqa ajar ayaad helaysaa? Adiga oo xanuunkii ku hayay lagaa caafinin, balaayada lagaa dulqaadin, aakhirana aan la gaarin, ajarkan la hubo ayaad haysataa. 10 mar leh haddii aad ku celceliso waxaad helaysaa 4800 oo ajar. 4800 oo ajar oo la hubo ayaad magaranaysaa maalinkii aad kasbanaysaa. Rasuulka ayaa kuu sheegay halkii xarafba waa 10 xaraf ayuu ku yidhi. Marka ma waanay ahayn in lagu dadaalo. Cid kastana ma ima dhihi kartid qofkan idaawanaya ma kasaaye, hoosta ama commentiga noogu soo qor, yacni sida ducooyinka ee dhibka badnaa ii sheeg, intaas la akhrinayay, intaas la dhahay ma aha. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adduunyo oo dhan Ilahay waxaad weydiisatay wanaag. Caafimaadka waa wanaag, awlaadda wanaagsan waa wanaag, ninka wanaagsan waa wanaag, naagta wanaagsani waa wanaag, ya shaqadu oo xalaasha ah waa wanaag, caafimaadku waa wanaag, jirkaaga oo kuu fiicnaada waa wanaag, qaraabada oo kuu fiicnaata waa wanaag, ummadda oo ku jeclaata waa wanaag, cibaadada oo aad jeclaata waa wanaag, cibaadada aad samaysata waa wanaag. Wanaag oo dhan ayaad magaranaysaa Ilaah weydiisanaysaa. Aakhirana waxaad weydiisanaysaa janno, waayo aakhiro wanaaggeeda waa janno.
Cadaabkan waad ka magan galaysaa. Intee laga arkay duco markaad akhrinaysid aayad ahaan ajar aad uga helaysid, haddana ducadeedana lagaa aqbalayo? Ilaah baa ku yidhi uducuuni astajib lakum, ha ibarya waan idinka ajiibaya. Ducadan hadaa ku celcelisid dadka xanuunsan ee diiqa cariiriga dareemaya, shidada dareemaya, xanuunka dareemaya, heer xitaa ay gaareen inay nolosha ka quustaan, ay dhahaan ilaahow nasii qaad, ilaahow mar uu nafta iga qaad dhaha, ayaan u sheegayaa. Waa bushaaro Ilaahay kuu soo diray, ka faa'iidayso, muslimiinta kalena u dir ee u sheergareey si ay u anfacaan. Ducadeenna waxa weeyaan rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Saddex mar ayaan dhahay, waxaan helay 1440 ajar. Adigana waad ila dhehaysaa. Maanta wixii laga bilaabo ducadan aan dhibka badnayn oo aadka u fudud ha moogaanin. Ilaahayna intaasoo dhan ayuu kugu sameynaya, ajarna waad ku leedahay. Haddaad ka hesheen barnaamijkan like noo saar, haddii aad noo cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo si barnaamijyadeena cusub ay kuu soo gaaraan. Haddii asxaabteena aad ka mid tahayna, haddee sidii roobka liketa kusoo yeela insha Allah. Waxaan helay nafi shadaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajin ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.